Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac, ayaa magaalada Burco si rasmiya uga daahfuray ruqsadsiinta macalimiinta, kaasoo in ka badan 329 macalin lagu siiyey ruqsadda macalimiinta, kuwaas oo ah macalimiinta wax ka dhigta gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa ka hadlay furitaanka ruqsadsiinta macalimiinta gobolka Togdheer gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed.
Mudane agaasime, halkan waxaa fadhiya oo aynu saaka doonayna inaan daahfurno 329 macallin oo ruqsadda qaatay liisanka mihnadda. Macnaheedu waxa weeye waa mihnadle waxbarasho. Liisanka haddaad maqashay waa mihnadle waxbarasho. Mudane agaasime, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada si daahfuran inaad noo daahfurto.
Farxad bay maanta ii tahay aan ka soo qayb gallo oo maanta halkan bahdii waxbarashadoo dhamm ay isugu timaado munaasibadda daahfurka qaadashada ruqsadda barayaasha qaranka. Mihnadda xirfadda baranimadu waa shaqo muhiimaddeeda leh, waa shaqo culayskeeda leh, waa shaqo maanta la doonayo macallinka qofka ahi inuu qaabeeyo mustaqbalka jiilalka soo socda oo dhan. Sidaas daraaddeed, wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duulaysa xeerarka waxbarashada qaranka iyo istiraatiijiyadaha sanadkaa imika dhammaaday 2023, waxaa mudnaanta koowaad ku jiray in macallimiinta waddanka intooda badan ay qaataan ruqsadda macallinimo si loo ilaaliyo tayada tacliinta.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulayaasha iyo macallimiinta gobolka, fursaddan maanta 300 iyo siyaadada macallin lagu siinayo liisankii waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasaaradda waxbarashada heerarkeeda kala duwan, heer qaran iyo heer gobolba.
Weeye ruqsadanu waa ruqso waxa weeye aynu ku kala sooci karno, waxa weeye ama aynu mudnaanta ku kala siin karno macallimiintooda.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo ku suntan guulaha isdaba joogga ee gobolkeena uu ka soo hoyo goobaha waxbarashada. Maanta waxaynu u fadhinaa madal aad u qiimo badan oo aynu ku daahfurayno inaynu waxa weeyaan macallimiinteenna iyo barayaasheenna guud ahaan aynu siino ruqsadda waxbarashada, oo ah mihnadda xirfadnimada oggolaanshaha in wax weeyaan macallinkaas uu yahay baro wax weeyaan heer qarana.
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay, anigoo ku hadlaya afka dugsiga Candlelight, munaasibaddan qiimaha badan ee lagu guddoonsiinayo macallimiinta liisamada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in ruqsadda macalinimada aan noo hirgashay inaanu qaadano, taasoo caddayn noo ah inaanu macallimiin nahanay, maad aragtay, khibradda ama mihnadda macalinimada leh.
Waa laga hadlay dee mawduuca halkaan aynu ku haynaa waa ka halkan ku qoran, waa ruqsadsiinta macallimiinta tababaran professionalka ah. Waxaan filayaa ruqsadani, waxaan leeyahay liisankan ama ruqsaddan yaree la bixinayaa, marka la eego muhiimad aad u weyn bay ku fadhidaa.
Runtii maanta waa maalin aada u qiimo badan oo aynu dareemi karayno cidda keliya ee wax soo saarta ee midhahoodii maanta gobolka iyo dalkaba ay ka muuqdaan, ee aasaasayaashiia la'aantoodna aanay qaranna dhaqaaqin, dalna aanu dhaqaaqin, waa macallimiinta. Macallimiinta marka la sheegayo waxaa laga gaadhsiiyey kaada mucallimu an yakuuna rasuula. Macallinku wuxuu ku dhowaaday inuu noqdo rasuul. Carabtu markay sheegayso waxay tidhaahdaa: almucallimu yuxariqu nafsahu wa yudii'u nafsa alaakhar. Almucallimu ka shamci, macallinku waa sida shamaca, naftiisuu gubaya, sida shamcuba marka la iftiinsanayo isagoo baxaya uu u dhammaado, laakiin dad kaluu soo saaraa.
Malaha waxa ay daaran tahay munaasabaddu iyo qiimaha ay leedahay maanta in macallimiintii hesho ruqsad, ay hesho, ay Ku howlgasho sida xirfadlayaasha kaleba ay ruqsadaha u heleen, sida qolyaha looyarada, ruqsadda looyarada ama qareennimo, ruqsadda caafimaadka iyo kuwa la midkaba ay u helaan ruqsadaha, inay waxbarashadii oo ah meeshii soo saaraysay kuwaas ay ruqsad hesho waa muhiim. Waxaanan odhan karaa waabay soo daahday arrintani.
Geestiisna agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhudo, ayaa tilmaamay inuu qorshahani uu yahay mid anfici doona guud ahaanba macalimiinta gobolka Togdheer.
Sidii la sheegay, dhowaanahan magaca macallin wuu yaro baahay. Macallin waxaad mooddaa inuu yaro noqday timir xabaal taalla, laakiin laga bilaabo marka aynu iminka liisanmada qaybinno, waxaa jiraysa xirfad macallinnimo oo aqoonsi gaara leh. Ujeeddada ugu weynaynu ka leenahayna waa taa, in xirfadaha la kala sooco. Maanta waxay la mid tahay muddo dhoweyd ka hor, muddo aada u dhoweyd, waxaa la bixiyey darajooyinka ciidanka. Ciidamadu may kala lahaan jirin dable iyo janan. Maalintaasaa la kala aqoonsaday qof waliba xirfadda ciidannimo halka uu kaga jiro. Sidii oo kale maanta waxaynu isu aqoonsanaynaa xirfadda macallinnimo gebi ahaanba in cid gaari leedahay, ciddaasu ay aqoonsi u haysato, ay liisan u haysato. Dhakhtarku sida la sheegay dee liisan buu leeyahay. Qof kastaa dhakhtar iskama sheegan karo. Dhakhtarkana waxaa lagu aqoonsadaa calaamadda ah liisan ma leeyahay mise ma laha, registered ma yahay mise ma aha. Macallinkuna weligiiba sidaasuu ahaa. Maanta aad iyo aad bay farxad iigu tahay gobolka koowaad ee xaddi intaa leeg oo macallinihi maanta ay diyaar tahay inay liisanka qaataan. Waxay u eg tahay oo i muuqataa inuu ahaa gobol markii horeba diyaara. Waa gobolkii tirada ugu badan ee macallinnimo maanta soo qadimay ee yidhi annagu diyaar baana walba ahayne, kaadhadhkun baana sugaynay. Hambalya baan leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiinta gobolka Togdheer kaadhka ruqsadda macalimiinta. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.